Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Falastiiniyiinta ayaa waxa ay ku garaaceen gantaalo gaadhaya 250 kilomitr, sida ay baahisay aan idhaahdee kanaalka Aljaziira, waxayna inta badan maanta ay dhulka dhigeen caasimada dalka Israel ee Tel Aviv. Dhanka kale, Jordan waxaa uga socday wadahadallo madaxweynaha reer Falastiin waa Cabaas iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, iyagoo laisku afgaran waayay xaaladihii ugu dambeysay. Afhayeenka u hadlay dhanka militariga waa Israel ayaa sheegay in ay gebi ahaanba reer Gaza ay ka guuraan una guuraan dhanka bari iyo dalka Masar. Waxa uuna hadlay dhanka kale ka dab hadlay aan idhaahdee madaxweynaha dalka Masar oo sheegay in ay dhulkooda deganaadaan oo aysan ka guurin oo aysan dhulkooda aan la dhicin sidii dhacday 1948-dii, waa sidii ay sheegeen dalka aan idhaahdee Masar. Xaaladda ayaa kasii daraysa. Dhanka kale, wadanka Turkiga ayaa maraakiib dagaal iyo weliba oo ah kuwa aan idhaahday xambaara diyaaradaha waxa uu soo diray Gaza iyo weliba mucaawino dhanka dawada iyo weliba gargaarka bini'aadamnimo. Wadamada Carabta ayaad moodaa haatan inay soo caraabinayaan, wuxuuna dagaal kuu muuqdaa mid kasii dari doona. Dhanka kale, xog laga helay dhanka Israel ayaa la tilmaamayaa in ay doonayaan hub si daran waxu gumaada inay ku garaacaan magaalada Gaza ee aan idhaahdee reer Falastiin. Haddaba qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey reer Falastiin iyo meesha la kala maraya ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa sidoo kale ila soo indheindheeyey saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha Bariga Dhexe, waa aqoon-yahan Master Sirius oo ah nin inta badan ku xeel dheer xaaladaha Bariga Dhexe. Master Sirius, bal kusoo dhow barnaamijkan. Ee keliya ma aha waxaan kaga hadli doono xaaladda Etoobiya ayaan kaga hadli doonaa, oo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu sheegay inaan loo maarahaynin dal idil oo wada tuugsanaya. Bal adugu sidhe dal idil oo wada tuugsanaya anu si aanu maamulo ma garanaya buuri.
Annaga Soomaalida ee burbursan bay kabaha noo tolaan oo baalashal noo yihiin.
Waba kaaba.
Waa runtii.
Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa kaloo laga soo sheegayaa wax allaala wixii corneyl iyo shaalaqe iyo maxaan ku dhahay liyu boolis ahaa. Waxaa la yidhi laga bilaabo min qabale ilaa degmo ayaa looga dhigahayaa maxaan ku dhahay guddoomiyeyaal. Waa darajo aad u hooseysa wey. Kulley dadka inay dilaan baa loogu talagalay baan u malaynaya.
Darajo aad u hooseysa cornel ha ahaatee, Cabdi Iley xilligiisi shaalaqayaasha iyo shaambalada ayaa guddoomiyaasha degmooyinka barasaabyada dowlad deegaanka dhan laga dhigay. Marka Cabdi Iley muxuu kaga duwan yahay? Say doonaan bay dadku nin boolis oo askari ah marka guddoomiye degmo laga dhigo ama maayar laga dhigo, sidii askari unbuu magaalada ula dhaqmay, sidii geeli buu ku tuntaa.
Waa tabta bay hadda.
Marka Cagjar iyo Cabdi Iley, Cagjar aqoon buu isbidahay inuu seem yahay inay isku midiisa ku
Waxba isma dhaaban. Marka barnaamijkan daawadayaal way noo soo socda, laakiin waxaan ka hor ku horeynaynaa balbariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Sirius. Xaaladdu waa ay kasii daraysaa. Maxaa ugu dambeeyey dhimashada? Xaggee la kala marayaa nimankii reer Falastiin iyo aan idhaahday dagaalyahanada baan u aqaana, dagaalyahanada reer Falastiin baan ugu yeedhaa.
Halgamayaasha.
Waa halgamayaasha, ha, waa niman maaragtay birta calashada. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Waxaa ugu dambeeyey dagaaladii weli way ka socdaan. Ururka Xamaas ee halgamaaga ah wuxuu gantaalla ku garaacaya magaalooyinka Israel oo ugu horeysa magaalada Ashkelon, Tel Aviv iyo magaalada Ramla iyo magaalooyin kale fara badan oo hadda magacyadooda aan halkan ku xusi karin. Marka maalinba maalinta ka dambaysa dagaalku sii adkaanaya. Xamaas Yuhuuddu waxay islahayd gantaaladu way ka dhamaan doonaan, laakiin uma muuqdaan wax gantaaladu ka dhamaan doonaan, waayo gantaalada iyagaa samaysanaya, dhulka hoostiisayna ku samaysanayaan, suntii iyo waxaweye berihii laga samayn lahaana way haystaan oo waxaweye ilaa 10-kii sane u dambeysay ee Xamaas iyo Yuhuuddu ee heshiiska nabadeed ku wada noolaayeen, ileen waxaan ogay waagi hore aad bay u dagaali jireen, laakiin 10-kii sane u dambeysay, 2010-kii wixii ka dambeeyey, Xamaas iyo waxa weeye Israel wax dagaala ma dhexmarin. Intaasay marka Xamaas isdiyaarinayeen. Marka Xamaas waxay waxa weye madaafiic ay huwiyeen magaalooyinka hadda aan soo sheegay saddexda iyo magaalooyin kaloo fara badan, gantaalada ay ku garaacayaan. Dhimashada waxa Yuhuuddu way sii siyaadaysaa. Warbaahinta caalamkana dhimashada iyo khasaaraha Yuhuudda ma tabinayso, waayo Yuhuuddu warbaahinta caalamka yacni iyagaa gacanta ku haya, ama haddii kale kuwa ay gacanta ku hayn madax banaan sidii Aljaziirana sidii iyagu ay rabaan haddii wax usoo tabin waayaan, sidii waxa weeye muxuu ahaa wariyihii Falastiiniyadda ahayd ee waa hore madaxa ka toogan jireen ayaa madaxa laga tooganaya.
Shireen Abu Caqle.
Haa, sida gabadhaas oo kale. Marka xataa wariyaasha warbaahinta madax banaan ee Yuhuuddu aysan lahayn ama reer galbeedka aysan lahayn, sida muxuu TRT oo kale, telefishinka Turkiga oo kale iyo Press TV oo kale, Aljazeera oo kale, idaacado fara badan waaweyn baa jira oon reer galbeedku aysan gacanta ku haynin oo aysan lahayn oo waxay doonaan sheegi kara. Laakiin wariyaasha qaybta Israel ku sugan say doonaan ugama warrami karaan oo afaafreeb waxa weeye warbaahin baa meesha ka jirta. Wariyuhu haddii waxa weeye Yuhuudda laga dilay 1000, haddii laga dilo waa inuu sheego 400 dhimashada waa inuu ka dhigo, haddii kale madaxa laga tooganaya. Wariyaashuna way xisaabsan yihiin. Marka ururka Xamaas sidii bay gantaalada ula dhacayaan, weliba gantaalada tiradooda way sii 10 jibaareen. Habeenkii waxaa laga yaabaa 15,000 ilaa 20,000 oo gantaal ayay magaalooyinka Yuhuudda ku garaacaan. Yuhuuddu way qaxaysaa, gaaskii baa ka go'ay, meelay aadaan bay garan laayihiin. Qaarkood waxa weye korontooyinka o dhan baa waxa weye ka wada damay, waayo gantaaladu markay dhacaan muxuu ahaa kaybolada korontada wada iyo muxuu ahaa transformerada ay qaarkood ku dhici karaan. Marka halkaas waxaa ka imaanaysa iyaga laftooda Yuhuuddu mugdi iyo gudcur baa soo fog saaray, sida Falastiin keliya ma aha. Marka Yuhuuddu dhimashada way kusii badanaysaa. Maraykanka xataa waxa weeye dhimanaya 18 bay tirada muwaadiniinta Maraykanka ee ku dhimatay Israel ay gaadhayaan, inkastoo Yuhuuddu ay wada Maraykan tahayba oo kulli baasbaro Maraykan iyo Kanadiyaan iyo Ingiriis ay wada wataan oo dad yacni la isku keeno kulukaan ay yihiin. Marka madaafiicdii Xamaas sidii bay ugu garaacaysaa. Madaafiicda Xamaas, Cornelo, maxay kugu taallaa magaaladii Gaza dhulkaa la dhigay. Muxuu ahaa taliyaha ciidamada Israel hadda wuxuu sheegay 1 milyan iyo waxa weeye 100,000 oo dadka Falastiin degan ee Gaza degan, waqooyiga Gaza, inay iskaga baxaan oo dhulka magaalada la dhigayo ayuu sheegay. Sidoo kale marka iyaga reer gaalada oo soo gurmanaysa. Marka muxuu ahaa Xamaas dagaalkii halkii bay ka wadaan, maxaabiista ay hayaan ee loo yaqaan captive-ka ay ka qabteen Yuhuuddana inay sii ilaa 250 askari baa lagu qiyaasay oo saraakiil u badan inay ka hayaan dowladda Israel, inay sii daayaan way diideen. Waayo Xamaas markii waxay magaalada Gaza la kululeynayo, waxaa la rabaa in Xamaasku waxa weeye qaniyada ay qabato oo ay soo dabcaan baa la rabaa, oo xabad joojin ay ku dhawaaqaan, oo qaarkood waxa weeye guutooyin horumar ay soo dhiibaan baa la rabaa. Laakiin taa waxa weeye Yuhuuddu maanta way ka weyday, oo maalinkii dagaalka habeenku bilaabanayay meeshay taagnaayeen ayay halgamayaasha Xamaas caawa ay taagan yihiin.
Aan kugu daray, horta waxaa hadlay madaxweynaha dalka Ruushka hadlay.
Sax.
Wuxuu sheegay in Israa'iil go'doominta ay ku hayaan magaalada Gaza ee reer Falastiin in aan loo dulqaadan karin.
Sax.
Wuxuu kaloo sheegay in dagaalkii labadee dunida markuu dhacayay in sidan oo kale lagu go'doomiyo Yuhuudda magaalo lagu magacaabo Leningrad oo ku taala dalka Jarmalka.
Sax. Sax. Sax.
Marka go'doominta iyaga laftooda waa looga horreeyey buuri.
Sax.
Hadday iyagu laftigooda ay hadda bilaabeen wax go'doomiyey inay wax go'doomiyaan, ayaga laftooda hadda ka hor la go'doomiyey, kuwii go'doomiyey wixii ku dhacay waa la ogaa buuri.
Sax. Sax.
Marka hadda inay ka tanaasulaan wax go'doomintan ayaan ugu baqaynaa buuri.
Sax. Sax.
Waddanka la yidhaahdo Turkiga wuxuu soo diray maraakiib xambaarta diyaaradaha dagaalka iyo weliba kuwo agabka maxaan ku dhaha caafimaadka iyo waxyaabaha kale gargaar bini'aadamnimo wada ayaa waxay soo gaari doonaan xeebaha aan idhahda reer Falastiin.
Sax. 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 Sax.
Xaaladdu way culus tahay, Maraykankuna sidiibuu ugu soo daldalayaa.
Sax.
Dhanka kale waxaa fashilmay wadahadallo u dhexeeyay Maxamuud Cabaas iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka.
Sax. Sax.
Wuxuu ku yidhi waa in magaalada Gaza laga wada guuro.
Sax.
Haddaan ahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka,
Sax. Waa yuhuud kale, waa nijaas.
Ha, dadkaaga reer Falastiin waxaad u sheegtaa in laga guuro magaalada Gaza gebi ahaanba.
Sax. Sax.
Maxamuud Cabaas wuxuu yidhi anigu Alcarabiya markaa wareysanaysa, anigu reer Gaza ma dhihi kara buu yidhi ka guuro oo qaara Siinay u galo oo maxaan ku dhahay xagga Masar u gudba, Qaara maxaan ku dhahay Falastiiniyiinta kale iyo Rafax iyo deegaanada kale aada ma anuma dhahaya buuri ee halkooday deganaani.
Masar ku biira. Sax. Sax. Sax.
Halkaa horta waa la isku afgaran waaye.
Sax.
Arrinkii waxaa soo dhexgalay dowladda Masar.
Sax.
Masar waxay tidhi arrinka ku saabsan ee aan idhaahda ee inay ka guuraan oo reer Gaza shacabka ay meesha baneeyaan, waxaan ugu baaqaynaa meeshooda inay deganaadeen.
Sax. Sax.
1948-dii baa la qaxiyey.
Sax.
Markii la qaxiyey nimanka la yidhaahdo reer Falastiin, halkii waxaa degay dhulkii laga qaxiyey Yuhuud baa degtay.
Sax. Sax.
Marka sidii waaga 48-dii yanaydu ku dhicine, dhulkiina ama ku dhinta yah ama ku noolaada, laakiin dhulkiina waxaad ku qabaysaan ku qaba deganaada.
Waa runtoodii. Sax. Sax. Sax.
Masar arrinkaas iyo iska soo jartay.
Sax.
Ee afhayeen u hadlay militariga iyo waxaa afka ka dagaalamay gabadh wariye oo Aljaziira ka tirsanayd.
Sax.
Gabadhu waxay ku tiri dadkan aad duqeynaysaan waa maxay?
Sax.
Dadku waxaan doonaynaa buuri in ay ka guuraan magaalada Gaza oo gebigeedaba aan dhulka la sino, magaaladana aan ka
Sax. Wiilku dhiirana wadanka uu saa keliya waa magaalo carbeed, waa dad caraba oo Urdun buu saa ka dhex leeyahay.
Asaga iyo gabadhii dagaal afka kharaan baa dhex maray.
Sax.
Waxaas wax suuragal ah ee wax dhici kara niyow mehe caqli iyo kula hadal bay ku tiri dadka.
Sax. Sax. Sax.
Midda labaad waxay kaloo ku tiri dadkan aad duqeynaysaan dee life buu ku jiray Shaashaduu kuga jira.
Maxay ka ugu tuuri weyday sidii Bush, tabar kale ma haysee. Waagii George Bush. Sax.
Ee life ma ahayn, yacni dad is hor fadhiya ma ahayn.
Sax sax.
Tel Aviv iyo meelahaasuu kaga jiray, lifeka kaga jiray.
Sax.
Marka xaaladdu way ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa.
Sax.
Wadamo fara badan baana soo gelaya.
Sax.
Midda labaad, Ruushka waa soo kuusoo kala dhaafaya maadaama uu xulufo leeyahay oo gacanta ku hayo hadda ka hore Maraykan uu ka difaacday dalka Syria.
Sax. Sax.
Syriana deegaano ka midaba la duqeeyey.
Sax.
Wuxuuba taagan yahay sidee loo duqeeyeyba.
Sax, halkaas hore dagaalka inuu ka soo galo.
Halka maya, see lamaba duqeyn karuu taagan yahay Syria.
Sax.
Syria waa maxamiyad annaga aan ilaalino oo annaga ma garanaysaa magaciisa.
Sax.
Maraykano waxaad wadaa faragelin baad wadaaba.
Sax.
Arrintaasina way soo korodhay.
Waa runtii dee Bashaar al-Assad somaha Putin baa meesha ku haya.
Haa.
Sax.
Marka xaaladaha horta reer Falastiin waxaad ku daraysana waa sideeda, laakiin meel xun bay marayaan.
Sax, waa runtaa. Waxaan ku darayaa, waxaan rabaa inaan dadkaan la socodsiinaan rabaa gantaaladan ay isticmaalaysa dowladda Israa'iil waa gantaalo markay qarxaan waxa weeye hub kimika ka samaysan, maadada loo yaqaano muxuu ahaa phosphorus oo kimika ah, oo marka waxa weeye gantaalku uu qarxo, bamku uu qarxo, magaalada Gaza uu ku dhaco, eriyada dadka dhow naqaska ku xidhmayo, qofku ma neefsan karo. Marka qaramadu waxay ku eedeysay hub waxa weeye adduunka laga mamnuucay oo xeerarka caalamiga lagu mamnuucay inay dowladda Israa'iil isticmaalayso. Sidoo kale muxuu ahaa Cornel, hadda waxaa hadlay shir degdega ayaa Qaramada Midoobay ka socda. Waxaa hadlay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa hadlay. Wuxuu dowladda Israa'iil ka codsaday in ay waxa weeye fasaxdo gargaarka degdega ah iyo dawooyinka magaalada Gaza in la gaarsiiyo. Marka beesha caalamka oo dhan baa hadlaysa, Turkigu wuu iska hadlay, Ruushka wuu iska hadlay. Marka maanta yacni Gaza uma baahna af, uma baahna adin bay u baahan tahay. Hala joojiyo iyo hala waaba la duminaya, maxaa dhulgariir baa socdee, uma baahna. Muxuu Erdogan baa hadlay oo yidhi waanu ka xunnahay iyo wadahadal weligeedba waxa weeye Falastiin waxaa lagu qaatay Falastiiniyiintii Israel waxaanu rabnaa inay yeeshaan si nabad inay iskugu barbar noolaadaan oo laba qaran oo isla eg oo walaala oo saaxiiba ay yeeshaan. Haddii laba qaran la rabo in la yeesho, maa derbi loo dhexaysiiyo oo la dhaho iyo isku gudbinba. Waayo intay soo taabsatay Soomaalida taabsashay dhaan reer koonfureedka siiba Israel intay taabsatay ee Falastiin laga taabsaday iyo inta Falastiin u hadhay ayaa derbi la dhex marin lahaa. Marka waxaan waa diblomaasiyad. Madaxda adduunka oo dhan waa gudaha gowsa abays gudaha ka xidhsan, waa wada munaafiqiin. Xataa nin waxa weeye maanta dunidan aan joogno nin masiix ama kristaan sax ah oo yacni sax oo kristaan sax ah oo nool oo mabaadi'da saxda waxa weeye la sixday Qaramada Midoobay iyo Geneva Convention fulinaya ma joogaan. Adduunyada reer galbeedka waa aragtay, kulli wada khaniisiin bay noqdeen. Naag baa naag guursan karta iyo madaxweynaha Maraykanka iyo kulli Ingiriiska aaminsan yihiin nin baa nin guursan kara. Adiga yacni corneylka ah waxaa lagu leeyahay nin umaada dhalan, naagna umaada dhalanin, waxaa doontaa dooran karta.
Waxay ugu miisaaleen.
Ilaahay yacni nin naag midna kuma doorin bay ay aaminsan yihiin. Marka xataa dunidu kiristaankii saxda ahaa ee cahdiga ahaa, cahdiga lahaa sida Hitler oo kale ee mabaadi'da lahaa wuu ka suulay. Dadka maanta nool waa dadka waxa nin naag kala garan la ee la leeyahay ma fahanta, dadkaas adduunyada maanta ka taliya.
Waa sidaase.
Marka afgobaadsi iyo hadal macaan Falastiin uma baahnee, Falastiin adin bay u baahan tahay, af uma baahan.
Horta carabtu waxaad moodaa inay soo hadda maarata ay soo yar karaar qaadanayaan.
Sax. Sax.
Ee wadankan la yidhaahdo Urdun oo xuduudda la leh, maanta dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii Urdun dagaal baa dhex mara horta.
Sax. Sax.
Dagaal dhagaxa iyo maxaan ku dhahay iyo faliiqa iyo qoriga iyo qarjafka iyo bi iyo maxaan ku dhahay biiga duula iyo iyo warafka ayaa la iskula tegay.
La iskula tegey. Iyo warafka. Sax. Sax.
Waxay leeyihiin waxaan jabsanaynaa xuduudda, ilaa xuduud bay leeyihiin, ma garan.
Sax.
Waxaan u gargaaraynaa oon gelaynaa gudaha maxaan ku dhahay reer Falastiin.
Falastiin. Haddana Urdun iyo mataqaana reer Bani Hashim baa ku nool, Quraysh halkaasay ku dambeeyaan.
Waba kaa. Waba kaa.
Sax.
Waxaan gelaynaa gudaha maxaan ku dhahay baalka baan gelaynaa.
Sax.
Waa nimanka walaalaha nagaban ayaan siinaynaa waxa la yidhaahdo taageero siinaynaa.
Taageero. Sax.
Iyaga iyo maanta waa loo kala sheexiyey nimankii maxaan ku dhahay ciidankii Urdun baa loo kala sheexeeyey.
Sax.
Intaas horta waa intaas.
Sax.
Ee dhanka Soomaalida way kaceen, laakiin dadku Masaaridu aad meelo badan bay banaanbaxyo ka dhaceen.
Iyagu shacabka Masaarida may kaceen? Military naxariis daran baa gacanta ku haya, xabad nool bay la dhacaan dadka day mudaaharaadaan.
Military naxariis daran ye ma wala dhici maaha, way la dhici maaha, sacabadii bay kaga cabhayaan.
Sisi. Sax. Sax sax sax.
Arrinta kale ee aan ku hayo waxaa ka mid ah laba wadaadoo saameyn ku leh sogayiga Soomaaliyeed, waa Sheekh Cabdi Umal iyo Sheekh Dirir.
Sax. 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 Sax.
Labadaasi wadaad maanta jimcadii si fiican bay uga hadleen, si fiican bay waxay u karbaasheen Yuhuudda.
Sax. Sax. Sax.
Waxay dhaheen waxaanay sideedaba Qur-aanka Kariimka noo sheegay mar walboy kibraan in ma garanayso dunida ay fasahaad ka sameeyaan oo dunida ay fasahaad fara badan u geystaan, Ilaahay baaba u ballan qaaday in la karbaasho.
Sax. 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 Sax, oo qoom Ilaahay uu qoom buu soo saaraa.
Waa qoom buu soo saaraa karbaasha sideedaba.
Sax.
Taariikho hore oo Qur-aanku ka warramay iyo xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay labaduba soo qaateen.
Sax. Sax.
Marka wuxuu sheegay Sheekh Cabdi Umal in arrinkan maanta socda maadaama oy wuxuu yidhi dagaal dunida ka dhaca oo ayna lug ku lahayn maba jirtaba Yuhuuddu.
Sax. Sax. Sax.
Dagaal maanta dunida ka dhaca oo ayna wax ka hurinaynin waa munaafiqiina maba jirtoba.
Sax. Sax. Sax, waa runtii dagaaladaasi ku nool yihiin.
Marka wuxuu yidhi xilligoodii maadaama dulmi fara badan ay geysanayaan, xilligii ay soo dhammaan lahaayeen baa la gaadhay buu sheekhu.
Sax. Sax. Sax.
Ma garatay?
Sax.
Marka halkaasina waa qodob ay sheekh ninka lagu magacaabo Sheekh Dirir wuu ka hadlay.
Sax. Sax.
Marka bal waxaan ku darayaa oo haatan bal stuudiyaha igu soo biiray ninka lagu magacaabo Bidhaan oo asaga laftigiisa bal inta badan indhadheeya xaaladda maxaan ku dhahay bariga dhexe iyo dagaalada ka socda.
Sax.
Bidhaan, bal soo dhawow, maxaa adna aad ku soo biirinaysaa?
Waxaan kusoo biirin lahaa dhowaan Israel waxay waraaqa ay ku daadisay Gaza, iyagoo ay leeyihiin ma taqaannaa Gaza waa in dhammaan dadka ku sugan ay habeenimada caawa iskaga baxaan.
Ko.
Waayo waxay dhaheen waxaa ku soo wajahay meesha ayada military ilaa 300,000 gaaraya oo Maraykan iyo Ingiriis iyo nimanka la dhihi jiray muxuu ahaa Israel wax oo dhan is wata yaa imaan doono. Maxay dhaheen qofkaan ugu imaana meesha iyada ee haddaba isaga isdilay, inaga maanan dilin, hadda iskaga baxa.
Haye. Waa ko.
Marka digniintaasay bixiyeen, digniinta hadday bixiyeen haddana ilin laga baxana meesha ma laha, meesha waa meel xiran oo iyaga ridid mataqaana ka joogo.
Ko. Waa ko.
Marka waa lagooyo caadi ah, waan idin dhammaynaynaaye mataqaana diyaar garooba caadi ah iyo mataqaana ay sameynayaan.
Haye. Waa garta.
Laakiin may ogo dadkan mataqaana in Ilaahay inay leeyihiin oo mataqaana Ilaahay meesha ku abuuray ay ku leeyihiin.
Waa saas.
Digniinaha noocaas iyo hadda mataqaana dhowaan ay soo saareen oo ay leeyihiin waa inaad si deg deg ah aad kaga baxdaan habeennimadana caawa ah, saacadda marka intaa tahay waxaa bilaaban doono military dhanka lugta ah ayaa imaan doono.
Nimankan haddii bal inta aan dul istaagno nimankan Xamaas la yidhaahdo ee dagaalyahanada reer Falastiin laftigoodu dumar ay Aljazeera ka warramaysay niman yar ma aha, waana niman aad tababar u haysta. Ma is leedahay nimankaasu nafta way u huri sidii ay ku difaacan lahaayeen deegaanadooda?
Inay u horay horta isweydiin male, waa wax u talagaleen weeyeba.
Hay. Ka ugu dambeeya loo ka dhinto.
Xalay waxaan daawanayay mid ka mid ah Israa'iil yaa la qabtay askari.
Hay. Hay.
Markii la qabtaa yaa la wareystay, wuu oynayay.
Hay.
Markaas wuxuu yidhi haddaad isii daysaan waxaa idiin ballan qaadi, isagoo ooyay dagow, waa nin weyn ooyi, waxaa idiin ballan qaadi aniga iyo reerkaana inaan ka guurno Israa'iil oo dhanba ka haajirnaba, dulli baan ku joognaa meeshan iyada eh, dad baan na soo khalday, waan guuraynaaba.
Hay. Hay. Waa nin askari ah. Hay. Waa garta.
Saasuu ka ooyi.
Hay. Hal mar isii ayuu taagan yahay.
Marka hal mar uu isii daaya. Marka maxaabiista ay hayaan magaalooyinka ay qabsadeen baa ciidda ka yar.
Waa Hay.
Marka dadkan la dhammeynaya hadda Gaza arkayso, inta la dhammeyn ee Israa'iil eh iyaga ay hayaan yaa la egba iyaga laftooda ee la hayaba dhowr kun bay hayaan iyaga laftooda ay hayaan, dad yara maa dadka hayaan.
Ee la hayo gacanta lagu hayo. Waan gartay. Waa gartay.
Marka xaalku mataqaana ma sahlana, labada dhinac mataqaana dhimashadu hadda mataqaana way barbar socotaa. Ee military hadda la soo gelin doonana dee geeridooda bay u imaan doonaan nimanka reer Falastiin.
Unbay meesha u imaanayaan.
Go'aan bay gaareen, ama geeri ama nolol, waayo waxay ku nool yihiin meel xiran oo laba irid bas iska leh. Iridaasna Falastiin waxaa ka joogtaa Israa'iil, tanna waxaa ka joogtaa macasala.
Su'aasha la isweydiinaya, marka afantariga tusaalahaan ay magaalo gudaheed isku helaan, ma isleedahay diyaaradaha duqeynta waxbay ka keeni karaan? Ilaa labada nin way isu muuqdaano, waxa weeye banka la soo roga labadoodaba wuu saameynaya, mise halkaas duqeyn kama dhici kartaa isleedahay?
Maya, duqeyn way dhici, laakiin duqeynta nimanka lafta wax iska difaaci lahaayeen way wataan, oo haddaba intaas diyaarad kormari way soo rideen.
Haye. Haye. Ko.
Marka wixii lidka diyaaradda laftiisa way wataan qayb la mide, qayb badan way ka baxsan doonaan ha ahaatee, laakiin markii infantry uu soo galo way ka duwan tahay duqeynta.
Waa gartay. Waa run. Oo waa la isku milmay.
Waa la isku milmay, waa la isdhexgeliyay.
Waa run. Waa saas.
Dee halkiina Falastiinna kun buu u dhigmaa mataqaana iyaga ah.
Waa run.
Marka waxay ka helaan iyo mataqaana leeyahay meesha ayada khasaare adag baa ka imaan doono. Yuhuuddana inay gabagaba tahay yaad moodaa xilligan.
Iyaad moodaa. Aad iyo aad baad umahadsantay daawadayaal. Bariga dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee reer Falastiin iyo Yuhuudda imaha ayaynu kaga gudbi doonaa. Dhanka kale waxaynu u ruqaansan doonaa dhanka iyo dalka Itoobiya oo uu ka hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in dalka Itoobiya oo lagu qiyaaso 120 malyan in aan la maamuli karin. Waxa uu ku sababeeyey in dal idil oo 120 malyana oo tuugsi un ku wada nool in aysan suuragal ahayn. Dhanka kale Liyu Booliska iyo dowlad deegaanka Soomaalidana war ayaan idinka haynaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba xooga gafaano iyo ciidamada makalakayaaga oo la tilmaamayo laftigoodu inuu dagaaladoodii uu sii cuslaaday oo ay xaaladdu laftigeeda faraha ka sii baxday. Waa adduun waxaan ku noolahay dagaaladu ay faraha ka baxeen. Ninka lagu magacaabo Shidow
Dagaalada si maalin la socon.
Sheekh Cabdi Umal wuxuu yidhi, waa hadal aan ku waafaqsanahay, ninkii sugayow adduun nabadgelyo ah oo soo wanaagsanaada oo nabad lagu noolaado oo caano iyo badhaadhe iyo wax isdul saara lagu noolaado, ninka sugayow nin waalan baa tahay buu ku yidhi.
Inuu iman doono maba jirayso.
Waa runtii.
Xaqa way taas.
Hadda laga soo bilaabo intaan garanayay ee si fiican u caqliyaystay dhowr iyo toban sano, ninka lagu magacaabo Shidow, qubqac qubqac way u ka sii daraysaa.
Sabir aakhiro. Sanad sanad kasta ka daraysaa.
Ma sicir barar baa, ma xag muxubaa boodayba? Bal hadda Soomaalida fiiri, meel uusan dagaal ka soconin ma jirto.
Ma jirto.
Etoobiyadii lalahaa waxbay roon tahay magaciisiga wataa deegaan uusan dagaal ka soconin ma ay jirto.
Meel ayna ka dhacayn male.
Hadda dowlad deegaanka Soomaalida qoladan militariga waxay leeyihiin deegaanka Soomaalida Bilaha soo socda jabhada ka kici doona ay leeyihiin.
Waa lagama maarmaan waay taas, wayba socotaa.
Ha, marka wayba ka kiciba, wayba ka kacayaan.
Ha. Ha.
Marka bal aan kugu soo dhaweeyo, ra'iisul wasaaruhu muxuu ka hadlay?
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya aad buu u calaacalay maanta maruu ka hadlayay xaaladda dalka Itoobiya.
Haye.
Wuxuu yidhi marka colaadda laga yimaado, wuxuuba yidhi dadkii baaba wada tuugsanaya buu yidhi, annagiiba albaabka nagu soo gargaraacayaan buu yidhi.
Haye. Haye.
Ra'iisul wasaaraha gurigiisa in laiskugu wada iman doonaan malan buu yidhi, oo loo soo wada quraac doonan doono. Dalkii dhanna go'doon buu ku jiraa.
Haye.
Wax gargaar oo maar gargaarkii bini'aadamnimada iman jiray dalka waa laga goostay.
Haye.
Dalkiina wax soo saar male, dadkiina wax ma beertaan.
Haye. Haye.
Marka wuxuu yidhi dadkii hadda maalin hore waa kay qolo guddiga shaqada shaqaalaha waa kay dhahayaan haddayna dowladda Itoobiya ama ra'iisul wasaaruhu uuna tanaasul la imanin oo lacagta dalka sii qaaloobaysa aan wax laga qabanin, sicir bararka haddaan wax laga qabanin, shaqaale baa iska hor iman doona. Marka wixii baa soo socda, marka shaqaalihi dowladdaas qabsan doona, shaqaale dowladda soo qabsan, askariga wax kaa doon oo qori kugula soo boodi oo ku dili, shaqaale oo dhan shaqada xaadireen, walba wuxuu leeyahay wax ugu filan meesha ma yaalo.
Ko. Haye. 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 Haye.
Marka ra'iisul wasaaruhu tuugsiga wuxuu ka wadaa dadkii baa gaajooday.
Haye.
Marka lacagta dalkana waa sixir baratay, cirkay gashay.
Haye.
Lacagta dadka shaqaaluhu waagi hore waxay qaadan jireen 20,000 oo bir ilaa 30,000 oo bir ilaa 10,000 oo bir. Maanta boqolkii doolar wuxuu marayaa 15,000 oo bir.
Haye.
Marka $100 maa reer lagu biili karaa? Reer dhan oo waxbarasho aadaya, isbitaal u baahan, caafimaad u baahan, wax walba cunno u baahan, suurtagal maaha. Dowladdiina ma awoodo inay shakhsiga shaqaalaha 50,000 oo bir siiso, ma awoodo, maba haysaba. Marka wuxuu yidhi dadkii dhannaa hadda dhamma ninkii shaqada ee maarata xafiiska ugu sarreeya wasiirka yaa tuusi kuusoo tegi adoo ku imanba, ra'iisul wasaare maanta dee wax noo gad,
Haye. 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 Bal waxaa noo dhib.
wax noo dhib.
Haye.
Haddii wasiirka kule wax noo dhib, ka war taliya ciidan kule wax noo dhib.
Haye.
Marka wuxuu yidhi baasha indhaha isla gelaysaa hadda, indhaha isla gelaysaa Itoobiya markay isdagaalaysa, markaas marka burburku imanaya waa markaas.
Haye. Aan kuugu dare, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira xafiisyo horumarineed oo budget fiican lahaa waagii hore oo lacago badan soo mara iyo xafiisyo eber ah oo wax allaale wax yaalla aan jirin.
Ay. Waan gartay. Ay. Waan gartay.
Xafiisyada eberka waxaa ka mid, inkastoo iyaga laftooda is dhadhaamaan, xafiiska cabashooyinka oo kale, xafiiska maxaan ku dhahay ee macdanta iyo khayraadka, ee xafiiska maxaan ku dhahay waxay dhihiin shahaadooyinka iyo waxa muxuu ah waxaan naf lahayn bu asagana qorqora, waa wada maareeyaal baa jooga.
Hay. Hay, tamarta. Hay.
Maareeyaashaasu baabuur bay wataan, baabuurka shidaalkooda inay helaan baa beltala.
Hay, waa khatar ku jira wa.
Marka wuu tegayo, ilaan waa nin mogtay maareeye ah oo golihii iyo markii shirarkii iyo wixii bay isku wada barteen oo waa nin teetal watee, ma garan.
Ah.
Wuxuu u tegay wasiirka waxbarashada, wasiirka maxaan ku dhahay dooxooyinka, wasiirka biyaha, kuwaas u tegay, kuwii u tuugsa tegi.
Hay. Hay.
Markaasuu wuxuu leeyahay, war dee wax allaala waxaan hayna ma jirtee, xaafadii dab lagama shidanine.
Hay. Waan gartay.
Ya xaafadii dab lagama shidanine, war bal noo dhib. Waa wasiirkii buu ku leeyahay.
Waan gartay. Waa ninka dhanaa maareeyaa.
Maareeyaha.
Hay.
Wasiirkii baa xooga u luflufi u soo dhiibi, haddana markuu cabaar joogo mid kale u aadi.
Hay. Waan gartay.
Marka hadda tii korona waxaas ka bilowdaad leedahay.
Aad ka bilaabtay marka.
Haye.
Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi noo dhiibtaa nagu badatay.
Haye.
Noo dhiibtii ayaa nagu badatay.
Haye.
Maalinta markaad aad ninka taliyaha guud ee ciidanka aad kuma dhibayo, xabadda musan kaa gelin.
Haye.
Xabadda musan kaa gelin.
Haye.
Marka wuxuu yidhi dalkii dhannaa gaajo iyo macaluul ayuu madaxaas la gelay yidhi. Ma fahatay? Marka xaalad khatar ah ayaa ka taagan dalka Itoobiya oo bahal gaajo ah ka dilaacday.
Waa garta.
Markii guddigii shaqadii shaqaaluhu ay lahaayeen dalka ra'iisul wasaare ha u dhaamo, waxan baa soo socday arkayeen. Waxay soo arkayeen inaan dad badan, rag badan oo dowladda muhiimka ah inaan guriga dab laga shidayn, inaan dad badan ay shaqo xaadiri doonin. Dadkaas aday wax kuusoo doonan. Marka adiga meesha ugu sarreeya fadhiya bangiyada la soo bangiyada la dhici, tuugni baa bilaaban, nin walba in milmiis wax u dhacay noqon. Hadda waa kaan sheegnaya wararkeena dowladdeeganka Soomaalida inay boolis isbaaro dhiganayaan. Addis Ababa waa kan horaan wararkeena hore ku sheegnay in hadduu gabal dhaco askarta Itoobiya derbiga wada istaagi baa la yidhi. Waa tuugsi cadade, gaarigii bay qarshaadayaan, ruux rayidana maba socon karaa la yidhi. Haddayba hal saac habeenimo gaadha Addis Ababa adoo lagu arko waa lagula luuqa lagula geli, baasha lagugu qaban kuleelisada noo dhib.
Noo dhib. Haye.
Marka noo dhibtii banaanka ku ekeed yaa xafiiska ra'iisul wasaaraha timid. Marka wuxuu yidhi ra'iisul wasaare, wuxuu yidhi dalka Itoobiya, wuxuu yidhi tuugsi buu soo gaadhay.
Horta nin ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa maanta qoraal iigu soo qoray, wuxuu igu soo qoray barta YouTube-ka commentiga aan ku leenahay.
Ay.
Wuxuu yidhi arrin aan maalin dhowta ka hadlaynay oo Itoobiya ahaydoo badda cas baanu qabsanaynaada, badda casee la qabsanaya ma aha buuri, anaa xog ka hayee, ma aha buuri Eritrea, waa Saylac buuri adeer, baasha waa kama dambays buuri.
Ertiri ma haye, xagee tahay? Naga daa. Haye.
Meesha ay bahashan u buntufanayso waa Saylac wey, meel allaala meeshay leedahay waan qabsanaynaa waa Saylac wey.
Waa Saylac daawan. Ma iska caddaysato?
Ma garatay?
Haye.
Arrintanna marba yacni markii wax lagu sheego waxbaad fahantaaye, Maamulka Muuse Biixi ee xataa beeshii dhexe maanta isku diraya, bal u fiirso.
Ha. Ah, beesha dhexe isdagaalaysa.
Markii Dhulbaante laga yimaado, sheegaanta iyo beesha dhexe isku wada diray.
Hay.
Wuxuu kala shaqaynayaa sirdoonka Etoobiya intayna Etoobiya meesha qabsanin, ilaa maamul ahaan hadday meesha qabsato suuragal mee ma garan in ayagoo qolobo qolada kala nacay oo hadda Garxajis dhexdooda lasugu dhiibay oo sheegaanta dhexdooda lasugu dhiibay oo maxaan ku dhahay kuwii kale ee maxaan ku dhahay gobolka deganaa muxuu Awdal degan lasugu dhiibay, in Etoobiyaanku ay kubanaan ciidan intay ku galaan ku qabsadaan bay rabaan.
Ha. Laiskugu dhiibay. Oo wax la hadlaba ay waayaan.
Wax la hadlay miyaa la hadlay?
Ha.
Qabiilba qabiilka kale waxaynayaane waxaan waka waxana waxaa kala shaqaynaya Muuse Biixi iyo sirdoonka Etoobiya ka shaqaynaya.
Dee sidoo qolo keliya xabadda isu dhigaysa male, wax midaysan ma jireen. Hay.
Soomaali arkay qabaa, bal u fiirso wareer, dad 40 sano aan dagaalamin oo wada deganaa walaalo ahaa oo 40 sano aan xabad isku dhufanin iyo hadda ma Somaliland gudaheeda isku cunayo beelihii dhexa ah. Yaa waxaan ka dambeeya marka?
Waan gartay. Musa ka dambeeya iyo sirdoonka Itoobiya oo lacag ka qaatay.
Muuse iyo Etoobiya ka dambaysa de ay ka dambaysa.
Hay.
Marka meesha ay rabaan in ay ku fadhiistaan nimanka la yidhaahdo Etoobiyaanku ee ay rabaan gaajada inay kaga baxaan oo ku qabaystaan, xaarka isaga dhaqaan, waa meesha la yidhaahdo Saylac.
Ah.
War ma garatay?
Hay.
Eritrea way ka diyaar garowday, Eritreana kuma dhacan inay xabad qash ku siiyaan.
Waan gartay.
Waka ka soco barnaamijka.
Markii barnaamijka Itoobiya ku soconay, ninkii Abiy halkaas ka baxay wuxuu leeyahay dalka Itoobiya gaajo adduunka waa inaad soo gaadho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gaajiya macluul ayaa la degtay, dadka oo dhan baa is wada haysta, xafiisyada oo dhan baa albaabada loo soo xiray, annaga baa guryaheena lagu soo gargaraacaya. Waqti waxaa la gaari doonaa hadday sidan kusii socoto fooda la isla geli doono, xabadna wax lagu kala qaadan doono, wayna dhici doonin buu yidhi wax maamul oo shaqaynaya, yani maaragtay system dowladeed shaqaynayo jirin oo ninba nin ku xog badan yahay uu dhici doono ayaa jiri doonta. Magaalada Addis Ababa ayaa isbaaro ka socotaa, derbiyada askarta ay wataagiin oo dadka habeenka ku afduubayaan oo intay luuqa la wada galaan ay shilmo iyo ilmaha caanis ka qaadanayaan. Ra'iisul wasaaruhu taa wuxuu ga baxay gaajada dalka ka dilaacday iyo tuugsiga, wuxuu asagoo ugu yeedhay, uu yidhi tuugsiga adduunka ugu cuslaa ayaa dalka Itoobiya soo wajahay buu yidhi. Sidoo kaleete waxaa jira dagaallo culus oo ka soconaya gobolka Axmaarada. Xoogagii Faana iyo dowladdu buuraha isla galeen. Dowladda Itoobiya maanta waxay howlgelisay baa layidhi 15 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah, droniska ayaa howlgelisay. Ciidanka militariga iyo Faanada meel bay iskaga hor yimaadeen gobolka Wollo ah. Wixii ka dhaca loogaa, wixii meesha socda ama ciidanka ha noqdo ama Faanada ha noqdo, dabkay geliyeen dabka. Ciidamada Itoobiya waqti waagii onalifti ay isdagaali jireen militariga waxay dhihi jireen kulli isku daro meeqaa ka dhimatay.
Mhm.
Diyaaradaha maanta waxay leeyihin isku wada daro meeqaa ka dhimatay wixii aan lahayn oo dhan diyaarado.
Ma militariga iyo wax isku dayay ba?
Markii foodi la isla galay wixii meesha 15 diyaaradood baa ku habsadaa la yidhi.
Hey.
Militarina ma baxsan, faanadina ma baxsan, dukan dukan bay ka dhigtaa la yidhi.
Hey.
Waa wax lala yaabaa la yidhi.
Hey.
War show ciidanka markii foodis geliyay waxay wada kala garan weyday dhammaantood gudhu gadhaa gudhu mayaan iyo waxa luqada ku wada hadlayaan mogta kii la arkay rid bila kullu riday lama garanayo.
Hey. Hey. Waa saas. Hey.
War iga rid, war ku rid, war iga rid baa yeedhaysa.
Hey.
Wixii la arkay dukan degan bay ka dhigtaa la yidhi. Kii orday way tooganayaan.
Waa garta.
Marka meeshaan waxaa la xasuuq waxaa ka dhacayaan Itoobiya hore oga dhicin.
Haye, ciidanku iska yaraynayaa.
Ciidan yarays ma jirtee, waa system xumo, maamul xumaa jirta oo isku dhexyaac badan ayaa ka jira dhanka Itoobiya.
Haye. Waa garta. Haye.
Sidoo kale qoladii Owal eeda Oromada ahayd ayaa iyadana gobolka Wallega dhul beeraleyda weerar ku qaaday, shacab Axmaaray gam ka dhigtay. Markay ka dhigtay ayagana diyaaradaha qabsaday, meel bannaan ay ku yeelaan ayagana.
Ko.
Ayagana gam bay ka dhigeen.
Diyaaradaha gam ka dhigay.
Gam. Ninkii Abiy wuxuuba taagan yahay ciidanka dagaalami waa diyaaradaha ay dagaalami niman daroonisa asagaaba hagayaba.
Haye.
Xataa korneyl ka soo horjeesta ayadu ku dili.
Haye.
Baryaa car soo bax ciidanka dagaal gala haddaad soo bixi halkaasa lagugu toogan waayaba. Yaa toogan wax wada ku jira ku toogan, shimbir baa ku tooganaysa.
Haye.
Marka bahlahaas isticmaalaya hadda waxaan umay ninka xafiiskiisa quruxsodana way dhamaatay.
Haye. Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Ayana dabkun buu qabadsiin.
Haye.
Marka korneylka halkaas ku beeshutay waa korneyl raba geed hoostiisa inuu ku noolaado, waa korneyl raba inuu shimbirta waddanka ku maamulo.
Haye.
Ninkii dhiban ha dhinto, kii gaajo dila ha disho, kii baxsan ha baxsado. Korneylka halkaas ku soo horsay ciidanka wuu ka aamin jabay.
Haye.
Saraakiisha dhanaa way guulda raysteen.
Haye.
Ciidan dagaalamaya oo Itoobiya intuu dagaalamo jabhad iska celinaya meel qabsanaya ma jiro. Waa ciidan diyaarad lagu daboodo, haddaad soo jeesta diyaaradda ku dilaysa, halkaasay maraysaa.
Waa garta.
Eritreyaankiina ayaguna waxaa la yidhi wax hub maysa u soo daabulayaan aan la garanayn.
Haye.
Dhulka Itoobiya intiisa badneed waa iska qaateenba, waqooyi dhannaa iska goosta.
Haye.
Waxay dabaabaadka ay wadaan iyo ciidamada ay soo bandhigayaan iyo waxa hubka yaacaya diyaarada garoonno dhan oo diyaarada ay samaysteen gudaha Itoobiya ku yaalla oo diyaarada Eritrea ka kacaan, ayadoo dowladda Itoobiyana arrintaas si weyn bay isha ugu socotaa. Laakiin Itoobiya hadda Eritrea ka hortagaysa oo la dagaalamaysa oo dabaabaadka iyo waxaas burburinaysa ma jirto. Waa 15 diyaaradood oo Ruushka iyo laga kalkeenay Turkiga oo deyn lagu soo qaaday intooda badan, waxay bay lacagtooda bixiyeen, inta kaloo dhan deyn waaye. Kuwiibaa yaa dagaalamaya oo waxaan hadda dukum daakumta ku haya ah. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ku soconaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida markuu maaragtay nimankii dee musuqa Ku heshiiyey iyo dhaca xoolaha nimankii ku heshiiyey ee hantida boobayey, wax walba boobayey, qabalayaashii nin walba qabalihiisi uu geeska u xidhay, goonida ugu xidhnay. Ninkii Mustafa ah go'aan wuxuu ku gaadhay hadda inuu dhaho nimankii Liyu Booliska ayaguna mushaar la'aanta noqday ee maaragtay mushaarkii uu ka dhammaaday ee lacag la siiyin lahayn. Waxaa la hadda inagaa guddoomiyaasha qabalayaasha ah maanta la shiriyey, Gaafeedha khudbad jeediyey, wuxuu yidhi dhammaantiin waxaa lagu qorayaa guddoomiyaasha ilaa heer gobol.
Go.
Dhammaantiin suud soo wada gata.
Go.
Cornel Liyu Boolis baan ahay, ciidan baan dagaal gelini, qabaal baan saaraantii ka baxa buu yidhi. Waxaas shaalaqayaasha oga imaada, guddoomiyaasha tii halkaa biil ka raadsada, dhaca dadka wax biil oo lasoo haya ma leh. Meesha indhaha isla gashay. Ninkii Mustafa markuu qaylada iyo sida Abiy oo kaleeta ii dhibta lagu weerariyey, Addis Ababa guri ka karaystaa la yidhi. Addis Ababa iska jawaab Mustafa hadda. Te ii dhibtaa badatay. Baash fooda isla gashay.
Waa saas.
Gaafeedha magacaabay guddoomiyaasha. Soo Mustafa magacaabi jirin, Gaafeedha inaanayna wada magacaabay dhammaantiin. Adu waxaa tahay guddoomiyaha Dhanaan, waxaa tahay guddoomiyaha Dhooboweyn, waxaa tahay guddoomiyaha Qabdaar, waxaa tahay guddoomiyaha Dhagax Buur, waxaa tahay ka Hargeel, waxaa tahay ka Goday. Intaadii aad xukumi jirtayna waa booliska ku ilaalinaya, gobolka adaa ka taliya.
Waa ko.
Inta kuhoostag jirtay ciidanka ay xukumi jirtay waa booliskaagii.
Halkaa wax uga raadi.
Halkaa wax uga raadi. Guddoomiyihii shacabka ka imanayay ee la dooranaya meeshuu ka baxaya, war tahriib. Bahasha halkaas maraysa Etoobiya. Dowladdeegaanka Soomaaliya aad iyo aad ay xaaladdu u cakiran tahay, marba marka dambe weji kale ayay yeelanaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Shide. Daawadayaal, hal iyo labo haddaynu kusoo qaadno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, waxaynu ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland, kadibna waxaan uga gudbi doonaa wararkii ayaa laftigooda ku saabsan dhanka iyo aan idhaahde koonfurta Soomaaliya. Gooni, soo dhow.
Waa dhow Fargodo, waa mahadsan tahay. Warar xasaasi oo aada u badanaa jiro, laakiin waqtiga nama siinayo.
Haye, waa iska soo kokoobay.
Siciid Cabdulaahi Deni, ha soo kokoobeyna. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar dhow la hadlay warbaahinta, sida warkan horeba ku sheegnay. Siciid Deni wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Puntland, wuxuu ka hadlay SSC Khaatumo xaaladeeda, dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaabka Shabaab ula dagaalamayso. Markii la yirahdo SSC Khaatumo, wuxuu ogolaaday in labada sano SSC Khaatumo ay dadka shacabka ayahooda ka tashanayaan inay ogol yihiin oo Puntland aysan diidanayn, ayna garab taagan yihiin. Midda kale, wuxuu ka hadlay Somaliland. Wuxuu sheegay inuu ugu baaqayo inay nabadda qaataan, hadda wix ka dambeena dagaal aysan sii hureen, waqti dagaal iyo dhib kale lasii galan aysan jirin. Taasna Somaliland ugu baaqay. Dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu ku taageeray, maadaama ururka Al-Shabaab dagaal ay kula jirto, inay garab taagan yihiin oo markaasi Puntland wax alle wixii hil iyo hoob ay markaasi ay awoodo inay garab taagan tahay. Wuxuu kaloo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in qof iyo cod Puntland laga hirgelinayo inay dowladda taageeri weysay, halkii ay ka taageeri lahaydna ay tiri Puntland ay burburayso. Wuxuu kaloo mucaaradka Puntland kula hadlay oo u sheegay in doorasho qof iyo cod ay dhici doonto, maamulada kale iyo dowladda Soomaaliya inay ku tashtaan ayaa markaasi taasoo kale inay sameeyaan ayaan go-aan ku gaarayna oo dhahay aan ka codsanayna. Marka wuxuu sheegay inay 50 deegaan inay doorasho ka dhici doonto, 50 degmo inay doorashooyin ka dhici doonaan, dadkii soo gaarsiiyey haddana qof iyo cod heerkan soo gaarsiiyey inay joogaan oo ay weliba gaarsiin karaan 50kaas degmo inay doorasho toos ay ka dhacdo. Marka wuxuu sheegay inaan waxba laga walwalin, doorashadan ay dhici doonto. Mucaaradkan wuxuu yidhi inuu edebdarada iyo waxdumiska iska daayaan, haddii aan soo noqono doorashadan ku guuleysanana diyaaraan ahay, haddii nagala guuleystana waa nagala guuleysta, laakiin burbur iyo hanjabaad iyo dagaal iyo waxa in lagu baaqo macquul maaha inuu yidhi. Marka waxaa umaleysaa in arrinta muhiimka ah ay tahay doorashooyinka uu ogolaaday inuu doorasho geli doono, iyo midda kale oo ah in SSC Khaatumo loo daayo wixii ayaga kasoo yeeray degaankooda, islamarkaana go-aanka ay qaateen in 2 sano ay maamulkooda ayagu haystaan, isbaroobayaan, istijaabiyaan, inay Puntland ogoshahay, welina ay garab taagan tahay. Arrintaas marka waxay noqonaysaa farxadda reer SSC Khaatumo oo awal ka shakisnaa in Puntland ay ku taagan tahay, maanta meesha way ka baxday. Dowladda federaalk Soomaliya waa arkeyna aqoonsiga ay u raadinayso, maadaama Xasan Maxamuud oo firdhiyi ku qaabilay madaxtooyada Soomaaliya. Qof madaxtooyada Soomaaliya lagu qaabilayna weligiis maamulkiisa lama aqoonsan weyn, oo Xasan Sheekh saddex maamul goboleed hore u aqoonsaday, kanna waa maamul goboleedkii afraad oo asagoo aqoonsanayo. Marka waxaa muuqato inay si nadiif ah doorashadaas aqoonsigaas uu u dhici doono. Dowladda Soomaaliya waxaa dhihi karaa sidanba hadda waxay ku aqoonsatay SSC Khaatumo maamul madax banaan tahay. Waxaa madax xanuun iyo jahwarar hayaa nimanka la yidhaahdo Sheekh Somaliland oo aamini la weliba isku dayay inay hor istaagaan qaabka hadda wax u socdaan, laakiin taas way ku fashilmeen. Waxaan dhihi karnaa marka SSC Khaatumo hambalyo, reer Puntland hambalyo, dowladda Soomaaliyana hambalyo. Reer Somaliland waxaa ugu baaqaynaa, reer Somaliland waxaa ugu baaqaynaa inay dowladnimada ay wax ka taageeraan, Soomaaliyana ay markaasi walaalahooda ay ku noqdaan halkii ay go'itaan iyo burbur iyo dagaal ay lasoo taagnaa lahayn. Koonfurta Soomaaliya haddii aadno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka imaaday Eritrea, saan xusano, 2 maalin ka hor.
Wuxuuna soo saxiixay in 8,000 oo ciidan ah la keeni doono magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka howlgeli doona gobolada dalka Soomaaliya. 8,000 waa 3,000 oo ciidamadii hore laga soo tagay oo waqtigii Farmaajo la geeyey, oo 3,000 oo meesha looga kusoo hartay, 2,500 aa lasoo qaaday, 3,000 oo ku hartay. Waxaa kaloo jirta 5,000 oo dib uu ka geeyay Xasan Maxamuud oo muddo 7 bilood ah halkaas tababar ku qaadanaya. 5,000 ilaa 3,000 waa lasoo wadaa. Waxaan farxad u haynaa marka hooyinka Soomaaliyeed oo 24 saac ka qeylin jiray baraha bulshada ee dhahayay waxaan u baahnaa carruurteena in nala soo celiyo, in carruurtooda la soo celin doono. Weliba bishaan dhammaadkeeda ayay bilaaban doontaa soo daadgurayntooda. Waxaana la sheegayaa in Shabaab ay u dhamaatay Fargodow, sida hadda wax ku socdaan, hadday kusii socdaanna dowladnimada Soomaaliya hana qaadi doonto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadayna intaynu dib dambe u kulmi doono midkan mid lamidana waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.